Waxaan ganacsatada uga mahad celinayaa doorkii qaaliga ahaa ee ay ka soo qaateen nimankii qowlaysatada ahaa ee dhiigyacabka ahaa ee laga saaray ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxaan odhan karnaa sida naftu u dhiigbaxaysay ayay dhaqaalaha u bixiyeen oo u dhaqaalo baxeen, iyagoo weliba dagaalka iyo difaacana ku jira. Marka taana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, waa goor gaaban. Ujeeddada ugu weyn ee dulucda guddidaasi waxay ahayd hantida qaaliga ah ee ay maamulkooda ku taageereen si amniga wax loogaga qabto ee inay la ilaaliyo. Ee wux u muuqday uun baana keenay. Aniga warqad bay ii soo gudbiyeen ay shuruuda ku yaalliin dhammaantood. Markaan isha mariyey, aad iyo aad bay muhiim u tahay shuruudaha in la fuliyo. Waxaanuna ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay wasaaraddii amniga iyo laamaha kale ee la shaqeeya, khaas ahaan labada taliye ee ciidanka booliiska iyo asluubta iyo ku-xigeenadooda, waxaanu ballan qaadaynaa shuruudaha ay noo soo gudbiyeen, insha Allahu tacaala, iyadoo aanu raalli ku nahay, aanu u aragno waxa weeye lexjeclo la mida oo qofku markuu intuu wax kuu dhiibo ku yidhaahdo waxani waxa weeye waxaan u hibeeyey maamulka iska dhaqaaqo, iyo markuu weli lexjeclo la daba taagan yahay, yacni dhaqaalaynteeda iyo ilaalinteeda waa qiimo kale. Sidaad noogu soo gudbisay shuruudaha baanu annana ninba ninka uu ka sarreeyo u sii gudbin doonaa oo u daadejin doonaa. Labada taliya ee ciidankana waxaan iyagana kula dardaarmayaa, iyagoo iskale waaya aragnimada ee dheer ee waxa weeye ay u leeyihiin arrimaha ciidanka iyo gaadiidkooda, waxaan kula sii dardaarmaynaa, insha Allahu tacaala, inay gaadiidkaa u sameeyaan waxa weeye dad xilkasa, taliyayaal gaadiid. Hawshani waxay si gaara ugu sii dhacaysaa taliyayaasha gaadiidka booliiska iyo asluubta. Waxaa looga baahan yahay, insha Allahu tacaala, inay tixgelin gaara siiyaan gaadiidkan iyo ka kale ee waxa weeye ee ka horreeyey ee horay beelaha iyo ummaddu ay ugu wareejiyeen, insha Allahu tacaala. Ganacsatada waxaan leeyahay, hawsha inoo taalla, insha Allahu tacaala, inta maamulkeennu uu waxa weeye hanan doono oo ka hananaya dhaqaalihiisa oo wax kastoo baahi bulshaha uu ku filaan doono, waxaan ku rajo weynaa inaad sii wadi doontaan. Markaa waxaa un muhiima inaynan moral jebin ganacsatadeenna oo si mashaariic kale oo fara badan oo qiimalaha inoo siiya.